Xukuumadda Somaliland ayaa weli waxay sii wadaa xadhigga ay u geysanayso suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala deegaanada Somaliland, waxaana maalinimadii Khamiistii ee toddobaadkii lasoo dhaafay ay ku xidhay gudaha Somaliland saddex suxufi, kuwaasi oo laba ka mid ay ka howlgelayeen magaalada Hargeysa, iyagoo weliba warbixin kasoo diyaarinayay Banka Qool Caday, halkaas oo suxufiyiintaasi lagu xidhay. Suxufiga saddexaad ayaa isagana waxaa lagu xidhay magaalada Ceerigaabo, waxaana suxufigaasi uu ka howlgalayay telefishinka Sahan TV, halka labada suxufi ee iyaguna warbixinta ka diyaarinayay Banka Qool Caday ay iyaguna ka howlgelayeen telefishinka Horn Cable. Waxaana xadhigga saddexdaasi suxufi ay ka dhigayaan in 7dii bilood ee lasoo dhaafay xukuumaddani ay xabsiga dhigtay tiraba 19 suxufi, iyadoo weliba ay xusid mudan tahay in wasiirka madaxtooyada Somaliland dhowaan waraysi uu bixiyey uu ku sheegay inaan suxufi dambe xabsiga la dhigi doonin oo aan la xidhi doonin. Haddaba ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa mar kale waxa uu cambaareeyey dhibaatada iyo tacadiyada loo geysanayo suxufiyiinta Somaliland, isagoo markaasi xukuumadda ku dhaliilay xadhigga ay u geysanaysa suxufiyiinta, waxaana uu mar kale soo jeediyey in xukuumaddu ay ka dayso saxaafadda howlahooda shaqo ku guda jira cagajuglaynta, xadhigga iyo handadaada ay kula kacayso. War qoraal oo maanta kasoo baxay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxaa lagu yidhi: Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu ka walaacsan yahay xadhigga suxufiyiinta sii xoogeysanaysa tan iyo bilowgii sanadkani. Ururku waxa uu si adag u cambaareynaya xadhigga suxufiyiinta ka kala tirsan telefishinada Sahan TV iyo Horn Cable TV, kuwaasi oo la xidhay 25-kii Julay 2025-ka, oo ahaa maalinimadii Khamiistii ee toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Wariye Siciid Cabdiraxmaan Xuseen oo ka tirsan Sahan TV kana howlgala magaalada Ceerigaabo ayaa la xidhay maalinimadii Khamiistii, iyadoo aanay jirin wax eedan rasmi oo lagu soo ogay, sidoo kalena aanay jirin maxkamad la horgeeyey. Waxaana xusid mudan in wariye Siciid caawa uu dib xorriyadiisi u helay. Sidoo kale Yaasir Cabdilatiif iyo Maxamuud Cali oo iyaguna ka tirsan Horn Cable TV ayaa lagu xidhay magaalada Hargeysa 25-kii Julay ee 2025-ka, oo markaasi noqonaysa Khamiistii toddobaadkii aynu soo dhaafnay, kadib markii ay warbixin kasoo duubeen deegaanka Banka Qoolcaday. Wariyaashan ayaa xabsiga lagu hayay muddo 14 saacadood ah, iyagoo aan loo haynin waaran maxkamadeed. Intaasi kadibna waxay heleen xorriyadoodii, balse waxaa laga tirtiray oo markaasi laga masaxay dhammaanba xogtii ay soo duubeen. Ururka Solja waxa uu si buuxda u cambaareynaya masixidda xogtaas oo xadgudub ku ah xorriyadda warbaahinta iyo ilaalinta xogta suxufiyiinta. Ururka Solja ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray xukuumadda, waxaana uu ku baaqay in la joojiyo xadhigga aan loo marin hanaanka sharciga, laguna dhaqmo xeerarka dalka, in hay-adaha ammaanku ay joojiyaan faragelinta iyo cabsigelinta suxufiyiinta gudanaya waajibaadkooda shaqo, in la ilaaliyo xorriyadda hadalka warbaahinta iyo ilaalinta xogta suxufiyiintu ay soo ururiyaan. Ururka Solja waxa uu sii wadi doonaa la socodka xaaladaha suxufiyiinta, waxaana uu diyaar u yahay inuu difaaco xuquuqdooda sharciyeed, isagoo la kaashanaya qareeno iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda. Intaasi ayay kusoo koobeen qoraalka ay soo saareen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Wax xusid mudan wariye Siciid oo markaasi ka howlgala magaalada Ceerigaabo kana tirsan telefishinka Sahan in isla caawa xorriyadiisii uu helay, balse tirada saddexdan suxufi ayaa wadarta guud ee xukuumaddan ay xabsiga dhigtay waxay ka dhigaysaa 19 suxufi 7dii bilood ee uu dambeeyey. Waa Maxamed Andar, MMTV.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.